Saaxiib, waxaasoo dhan waxaa igaga daran intaanan iminka adiga ku soo garaacin ka hor intaanan guriga imaanin, markii aan dhakhtarka dhex joogay ee ay soo dhaweyn rawaxaadaydu, waxaan dhakhtarka dhexdiisa ku soo arkay ama aan kula soo kulmay haba yaraatee ma ahayn dhacdo caadiya. Waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u foolxun, islamarkaana argagax leh. Ilaa iminkana saas ayaan u gariirayaa. Ahaantii saaxiib, u malayn maayo caawa gurigan inaan si nabad leh ku jiifi doono oo sida waagii ugu baryi doono, maxaa yeelay ninkaan arkayay ilaa iminka wuu daba socdaa oo waxaan ka cabsi qabaaba inuu halkan gurigan ugu yimaado caawa. Sidaa darteedna waxaan jeclahay inaan adiga xaggaaga u soo wareego si dhaqsiya, islamarkaana iminka lafteeda aan soo dhaqaaqo saaxiib, oon ku yimaado. Saaxiibteed Liina waxay ku tidhi, saaxiib, waxaan aad ka sheekaynayso ee aad ku soo aragtay dhakhtarka maxay yihiin walaal? Ii sheeg, aniga lafteeda caawa cabsi ayaad ugu beertay. Runtii waxaaban dareemayaaba khalkhal iyo cabsi ayaan dareemayaa. Laali waxay tidhi, saaxiib, wax walba waxay dhaceen intaanan soo rawaxin in yar ka hor. Waxaan hayn aniga saaxiibtay, waxaanan fadhinay qolkayga, islamarkaana saaxiibtay waxay isticmaalaysay kombiyuutarkeeda, kadib aniguna moobilkayga ayaanu isticmaalayay. Wakhtigaas saacad waxay ku beegneed 8:30 fiidnimo. Aniga saaxiibtayna halkayga ayaanu fadhinay. In yar markaanu fadhinayna waxaa soo dhacay jaliskii oo ka soo yeedhaya qol ka mid ah qolalkii bukaanada. Saaxiibtay ayaa igu tidhi, bal orodoo bukaankaas soo eeg xaaladdiisa bal. Kadib anna waxaan u dhaqaaqay qolkii bukaanka. Markii aan soo gaadhay qolkii bukaanka uu ku jiray, bukaanka oo ahayd islaan waayeel ah, waxay igu tidhi, waa maxay ninka halkaa taagan? Muxuu doonayaa? Ma neerska meesha ka shaqeeyaa? Anna waxaan ku idhi, neerskaad ka sheekeynaysa waa maxay? Meeshaan nin kama shaqeeyo ee habla ayaa ka shaqeeya. Xaguu taagnaa markaa? Islaantu markay hadallada igu tidhi, waxaan u maleeyey inay xumad hayso, sidaa darteedna wax u khakhayrayaan. Waxaan ku idhi, meeshan cidna eedu ma joogto ee aad yar iska seexo. Midda kale, haddii aad xumadanayso iska liq kaniinkaaga, meeshan cidima joogtee. Haddii wax kale aad dareentana ii soo yeedh aniga, botonkaas soo taabo, kadibna anaa kuu imaanaya. Inta ka horaysana shaydaanka iska naaroo aad yar dawadaada intaad liqdo iska seexo, eedda wax ma jirtee, balaayo ma jirtee, shaydaanka iska naar ayaan kaga soo tegey. Kadibna waxaan soo gaadhay qolkii saaxiibtay, islamarkaana waxay igu tidhi, maxaa islaanta ku dhacay? Waxaan ku idhi, islaanta haba yaraatee wax ku dhacay ma jiraan ee way cabsatay, way khakhaayartay malaa. Saaxiibtay intay u qosashay ayaa waxay tidhi, dadku markay saasoo kale u weynaadaan waxbaa u khakhaayara. Haa, waa runtaada saaxiib, waxaa laga yaabaa sidoo kalena inay xumad haysay, sidaa darteedna ay wax u khakhayrayaan. Laakiin xoogaa kadib sidii islaantu ay sheegaysay dhab ayay ka hayd, oo qolka waxaa ugu jirtayba balaaya ugu jiray, islamarkaana wuxuu ahaa ninkii ay sheegaysay oo ku gabanaya qolka musqusha kasoo horjeedka ama albaabka musqusha ee qolka ay ku jirtay ku yaallay. Islamarkaana islaantii yarayd waxay ku tidhi, waryaha ayaa tahay, kumaa tahay, isu ka sheeg, miyuu hadlayaaba, waa balaayo meesha ku gabanaysee. Runtii islaantii yareed aad ayay u baqaday, islamarkaana nafta ayuunbaa ka bixi gaadhay. Islaantii yaraad si halhaleela ayay jaliska u soo tuuntay, kadibna mar labaad ayaan ku soo cararay qolkeedii. Waanan u yimid, waxaana igu tidhi, halkan ayuu taagan yahay, waana run, halkaas suuliga qolka ee suuliga albaabkiisa ayuu ku gabanayaa, waana iga daacad, waa run, run ayaan sheegayaa, laakiin adigu ima aaminaysid. Maxaad ii aamin leedahay? Bal dhinaca suuliga eeg bal eedo, aan kuu duceeye. Kadibna waxaan eegay xaggii suuliga, isla markaana waxaan furay albaabkii suuliga, waanan eegay, waxna kuma jirin. Run ahaantii waxaaba yaraatay iga muuqday suuliga dhexdiisa Waan waayey. Kadibna waxaan is idhi, malaa islaantu waa isku dhex yaacday malaa. Markaan suuligii ka soo waayay waxba, aan soo arki waayey waxba, ayaan islaantii waxaan ku idhi, "Edo, haddii aad run sheegaysid waxaa kuu muuqanaya uu bahal yahay, ninka kuu muuqanaya ii sheeg siduu u eegyahay sawirkiisa ama wejigiisa." Waxay ugu tidhi, waa nin dhallinyaraa, islamarkaana shaar iyo surwaal ku labisan, wuxuuna xidhan yahay dharka iminkaad xidhantoo kale, waana nin dhallinyaraa, islamarkaana indhihiisu waa indho yaro waaweyn ayuu leeyahay. Markaan islaanta afkeedii intaa ka maqlay ayaa wadna garaac ugu bilaabmay. Islamarkiiba waxaan soo xasuustay ninkii balaayaqabaha ee gabadha dhiigga ka jaqayay bilowba isagii yahay. Run ahaantii intaan ku qayliyey ayaan isaga soo tegey, waxaana ku idhi, bal mar dambe hay soo kicin eedo, khayr hele. Waana ka soo tegey. In yar kadibna islaantii markay ishayn kari weyday oo wixii meesha ay ka dhaqaaq waayeen ayay soo kacday aadeer, islamarkaana waxay shiday laydhkii, waxaanay soo qabatay xagga qolka suuliga ee ninku hortaagnaa. Laydhkii suuliga ayayna shiday. Run ahaantii islaanta yar dhab ayay ka ahayd waxay sheegaysay. Suuliga dhexdiisa waxaa ugu jiray ninkii bahalka ahaa ee dadcunka ahaa, islamarkaana iyadoo muraayadda horteeda gacmaha ku meydhanaysa ayuu hal mar xaggii dambe ka soo muuqday, islamarkaana kadabkeedii ayuu islaantii jaray oo hal mar quraata ayuu ku soo booday, halkaa dhuuntana ayuu ka jaqay dhiiggii.